DJ Swear, aad baan kuu salaamaya. Uwaas, uwaaskayga soo dhowo, maasha Allah, the one and only. Hawshaada aad baa ula socdaa, uwaas. Yurub waa kala kicisay, gab gab ka dheh, ma garanaysaa? Landheera, landheera. DJ Swear waa the one and only, waa DJ keliya ee Soomaaliya ku faanto, waa ninka keliya ka tumay like half a million people, half a million people, which is 500,000 people oo isugu soo salaasar. Ugaa soo dhowo. Dadkaa maxay kaa garanayaan de? Half a million people oo bannaan isugu soo baxday oo ma garanaysaaye aan caadi ahayn. Ninka ma garanaysaaye I love Somalia dhahay, peace and love, brother. Soo dhowo aadiya. Adiga Nimcaan waa idinla socdaa, hawshiina meel fiican bay maraysaa. Waana ku jiraa promotionkan ku jira aad iyo aad. Slicekayga ha la ii soo gooyo. Hadda xalay Copenhagen aad joogteen, waa idiin jeeday aad iyo aad. Guulaysta, guulaysta. Soomaali waa kugu faantaa, DJ, aad iyo aad. Qaraarow quud miya, Qooqaani beled miya ee dhan mogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada meel walbeetood caalamka joogtaan. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macuukii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanahan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraawna Garsee Kusa. Gabadh aad iyo aad taageeraga soo gashay, Faadimo Faarax, aad baan kuu salaam walaasha maxaa soo dhow. Waa Duqbilow, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanahan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qirashow deriskiis, ku noolaa Uraawna Girsee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macalin Shuuriye, Banaaweyn, Shantaabaq Abaqoorey. Soo dhowaada meel walbeeto oo adduunyadana kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Sheergareeya, gaarsiiya, beejis kaleta u kala daadiya aad iyo aad. Laandheeru Ilaahay idinka dhigay, laandheerayaal, laandheerayaal dhalay dhe aad iyo aad. Qaraarow quud miya, Qooqaani beled miya, aad iyo aad. Qaraarow anoon qac ka siinin geedkan qaraarow la leeyahay, anoon qac ka siinin indheey ma furmaan mowt. Waa koofi qaraar eh oo wax lagu daray aan jirin, ma garanayso? Ah, subaxii markii aan soo kaco oon qabaysto oon yaa Rasaaq yaa Fataax aan leey oon shaqad geli rabo oo aan leey aan isu diyaarin rab inaan dollar soo xamaasho aan rab, yaan qaraarow quud miya, Qooqaani beled miya aan lay bacdi. Qaraarow waan soo shuban hayaa, qaraarowgii oo sokor lagu darin yaan qac ka siin haya aad iyo aad. Gacanteena gacanta midig waay, gacantanay gacanta midigta waay, tanayna bidix waay. Kaameerad markay saa u foorarto yay ku wareerin hayso, ma garanaysa? Aad iyo aad. Waa caafimaad, wallahi been ma caafimaad weeye. Haddii aad qaxwo qaraaran subaxii dhac ka siisid, waa adiga dhan waa kacaysaa, dhidid bafax kaa soo dhahayo, shaxshax baad noqonaysaa. Soo dhowaada meel walba adduunyada ka joogtaa. Waa waaska Duqbilow haa, Kablow Faarax walaalkiis, macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolow Rawnaa Garsee Kuusa, Ajaaba ka jallagta Macanshuuriye, Banaaweyn, Shantaaba Qaba Qorey. Magac maskiin lagama magaca ugu dheer Facebook Duqbilow waa iskale aad iyo laandheere, laandheera dhalay oo saddex lugood ku taagan, saddex lugood ma naxmoog Duqbilow. Maanta xaaladdu waa qasan tahay. Dhowr arrim, laba arrimood, saddex arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Kacdoonka ka curtay maamulada maamulka Puntland, boqortooyada ma garanaysaa ee Puntland, iyo waxaan ka hadlayaa fanaanka caanka ah ee Maxamed Bakaal ee Soomaali ugu caansan, guddoomiyaha Xidigaha Geeska, oo gurigiisa la weerar. Clip yar bar hadda pagekayga soo dhigay, waa daawan kartaan aad iyo aad. Aniga ma ogeen, laakiin waxbaan maanta maqlay. Waa dadku inay isbartaan waa wax wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxaan kaloo ka hadlayaa Farxiya Fiska oo aad iyo aad ugu gaftay dhalinyarada OSU ama dhalinyarada beesha Ogaadeen ama ONLF, aad ugu gaftay, kala garan weyse Super Power iyo OIC kala garan weyse. Waxaan rabaa inaan arrintaa u soco aad iyo aad si fiican uga soco. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kale tedi ko maasan, maasha Allah. Ugu horeyn waxaan ku hormarayaa Hargeysa. Hargeysa horta waa hooyadii fanka, waa hooyadii suudaanta, waa magaalada labaad ee dalka Soomaaliya ugu weyn uguna population ka badan. Hargeysa ninkaan garanaynin, barasho wanaagsan. Waa meesha uu Duqbilow ku dhasho wey. Isbitaal Hargeysa ayuu Duqbilow ku dhashay, beenna maa.
Hargeyswaabi baan aniga, ma garanaysaa, nin Hargeyswaabi oo aad iyo aad, ma garanaysaa, inkastoo qabaa'iladii iyo wixii isbursaday guriganaga hadda waxaa iska haysto qolaa iska haysato, laakiin maalinta cadaalad timaada guriga Duqbilow ku dhashay waa la idinka saaraya insha Allah haddii la yidhaahdo. Hargeysaan ku hormarayaa iyo dhibka iyo xaaladda ka taagan ee loo geystay fanaanka weyn ee, ma garanaysaa, ugu codka macaan Soomaali uguna sharafta badan. Inkastoo wiilkaas uu yaro calaacalay oo calaacal aanan, ma garanaysaa, anigu waan yaro jeclayn oo lay tusin aad iyo aad. Ee uu yidhi waa run, nin beer abti waa beer haddaad maqasheen waa run weeyaan. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa jeegaanta iyo maamulka Somaliland iyo shacabka Somaliland aad iyo aad. BK waxaa weeye siyaasad buu faraha la galay, ma garanaysaa. Annaga abtuu ma nihin, adeeru ma nihin, eeduu ma nihin, inan abtuu ma nihin, ilma eedda ma nihin, ilma habreed ma nihin, ilma baalkaleta ma lihin, ma garanaysaa. Calankanagii buu nacay, calankiibuu ku istaagay, ma garanaysaa. Laandheerayaal laandheerayaal dhalay oo joogo Nairobi yaa u qayilay showgiisii tartiib baa asoo lama taabanin, lama dilin, hoteelku deganaa lama weerarin, cidna wax kuma samayn. Siyaasad iyo aqli baa loo galo, showgiisoo laga kasan. Laakiin ree, ma garanaysaa, jeegaanta specially ku weeraray baaritaan baa igu socdo, waa soo dabagelayaa. Hadday maamulka wax ka qaban waayaan, maamulka Handaraab, Muuse Handaraab, Muuse Boola, haddii uu wax ka qaban waayo ee uu nabadgelyada iyo amniga uu ku faanayay uu wax kaga qaban waayo ragga dhibkaa geystay, wallahi shantaada ninayna kaa celin baa layidhi. Shantaada ninayna, ma garanaysaa, shantaada kaa celin sharci kaama celiyaa la oran jira. Aad iyo aad meel walbaa saa loo daadsan yahay, meel walbay habarirtii joogtaa, meel walba walaalkii joogaa, meel walbay eedadiis joogtaa. Waa laisdabagelayaa, waa laisku dhegdhegayaa. Waxaa weeye howl dhammaatay oo horey u dhammaatayna dib loo soo celinaya aad iyo aad. Baashu mar hadday Duqbilow soo gaarto waa inay maamulkana gaartaa aad iyo aad. Muuse Handaraab iyo Somaliland iyo waddankaygii Somaliland aad baad ii maqlaysaa soo maha? Aad iyo aad. Iyo qarankii Somaliland aad baad Duqbilow u maqlaysaa soo maha? Aad iyo aad. Weligay iyo Allahay isma lahayn Xidigaha Geeska guddoomiyahooda yaa la weerarayaa, ma garanaysaa? Laakiin way naga gobsay. Runtii la sheegaa wanaagsan oo xaqiiqda laga hadlo oo sida ay tahay iyo cadaaladda loo hadlo. Mar walbeeto dad iskama bursan karno, siyaasadna kuma bursan karno. Reer Somaliland waa boqortooyo weeye, ma garanaysaa? Siyaasaddan ba isku kendirayso oo na kala bursanayso oo na kala ceerinayso, na kala cararsiinayso ma. Reer Somaliland waa boqortooyo, boqortooyo dhashay oon weligood iyo Allahood, wallaahi wabillahi tallaahi, si kastoo loo xaqiro iyo si kastoo siyaasad loogu bursado iyo si kastoon u daba orodno oo si kastoon ugu dhegno oon, ma garanaysaa, cunaha qaqashinno, Somaliland waa Somaliland, waa boqortooyo. Aniga waa iga raaya. Somaliland waa boqortooyo, boqortooyo dhashay oo aanan, ma garanaysaa, la xaqiri karin. Maaha inaad Duqbulo uga barateen maalin walba tira Somaliland aan ku dhagoon karbaasho, no. Marka xaaladahan oo kale taagan yihiin, anigu waa walaalahay, waa siidiyaday, waa reertolkay, Hargeysaan ku dhashay. Aniga socdo Duqbulo waa wada reer Somaliland, ma garatay? Laakiin siyaasaddan iyo calankay wataan baan isku yara dhegnaa, marmar isku bursannaa, marmar aan fiijiyaa moogeen. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo oo boqortooyo laga hadlayo, boqortooyo la sheegayo ama la leeyahay dad, ma garanaysaaye, gob oo wanaagoodii iyo ficnaantooda la sheegayo, waa inaad qirtaa weye. Maaha mar walba inaad soo taagnaatid, aad deegaan iyo ilka burbur iyo idoor iyo balaayo ala daba taagnaatid maaha. Waa inaad runtuu sheegtaa. Waa naga gobsantihin, wallaahi been maa. Maanta ka hor Ciro inuu yahay reerka, wallaahi maanta ugu horeysa ninkaa Somalilanderka ahaa eed cirkaa geyseen. Reer Nairobiya waan idinku tufayaa, aad iyo aad baan idinku tufayaa. Had miikay bay ku dhacda, laakiin fanaan dambe oo Somaliland ka yimaado ama fanaan dambe oo Hargeysa ka yimaado haddii dhib loo geysto, dagaalka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi furunta u horaysaanoo Duqbiloba geliya. Xaqiiqda dhabtee, wallahi nana banaa furunta ugu horayso ee qadaadweynay ay idinkula dagaalamayo ama idinkula dagaalamayaan reer Somaliland anoo Duqbiloba geliyo. Sababtoo ah war Cirahan guddoomiyaha dhan ee Xidigaha Geeska ee maalin walba Hargeysa ka soo heesayo, ay sidaa intay suudka ugu xireen u qurxiyeen oy sidaa ugu labiseen oo habeen iyo maalin noo heesayo, ee aan u malaynayna inuu yahay iidoor, ee aan u malaynayna inuu yahay waryaa, ragga naga gabsan yihiin, waa inaga gobsan yihiin, waa inaga horreeyaan, waa inaga sharaf badan yihiin, waa inaga sharaf iyo cizi bay u baahan yihiin aad iyo aad. Waxba yaana maalin walbeeto siyaasad ku bursan, waa in loo qiraa weeye ragga, magaraysa. War ninkii dhannaa ee guddoomiyaha dhan fiiri. Annagana waxaan u quuri weynay oo inkastoo dee xaaladdu ay keentay ama siyaasaddu ay keento BK Oo ma garanaysaa hororsamo uu yahay baa lagu yidhi, ma garanaysaa, Habar Yoonise oo ma garanaysaa iyaga rag kacsan yihiin oo sidaa loo keenay oo Nairobi iyo calankii howlaha galay, waan ku saxannahay. Laakiin fanaan dambe iyo gabar dambe oo reer Somalilaane yaana dhib loo geysan, sababtoo raggan waa inaga horreeyaan, waa inaga gobsan yihiin, waa inaga boqorsan yihiin. Xaaladdan hadda dhacdeen weligay saaka ka hor, weligay fanaanka Cirro la dhaho weligay baan daawanayay, weliba asoo guddoomiye oo rag ma garanaysaaye reer Somaliland oo iidoorkan weliba Hargeysa ka bursaday oo fiije baan arkayn, ma garanaysaa. Waryaa, ragga maalin walba maaha inaad ku dheganaataan ma raggu maaha maalin walba inaan bursanno, ma eed walba iyo liig walba inaan mar walba ku wadno ma BK hawshiisa cusur haada. War rag fanaaniin buu ka saaray, ma garanaysaa. Maanta ka horna kamaana og, wallaahi inaana maanta ka hor aanan maqal ninka la yidhahda Cirro iyo Duqbilow yaa isku xaafad ka soo jeeda. Weligii maanta ka hor, ma garanaysaa, ma maqal Duqbilow iyo Cirro yaa isku xaafad ka soo jeeda oo ma garanaysaa aad iyo aad. War waxaan reerkan waa isdhalnay, waa isqabnaa. Aniga hadda carruurteeda Rabadaan, Ruweedo, ma garanaysaa, Rayaano, kulligood waa, ma garanaysaa, gabar laandheer laandheer dhasho, Habar Jeclaa dhashay oo reer Burco oo jiif caaqil u dhalay, ma garanaysaa. Saasay tahayna siyaasadu baan iskaga dhagaa oo ku bursadaa. Qadaadweyntiunba hal dhinac u yaacayso. War maanta waa idinku tufiya qadaadweyne aad iyo aad, because dhibkan idinkaa keenay. Waxaa weeye revengegan iyo, ma garanaysaa, dhibaatadan idinkaa keenay aad iyo aad. Marka waa inaan xaaladda ka hadalna. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, horta naga goobsantiin, runtaa fiican. Aniga Duqbilow waxaad ii taqaanaa, waan ogaa black listiga Somaliland ama dowladda Somaliland ba ku jira. Sababto hadda Hargeysa hadda igu aragtaanoo toreetolka iyo eelkayga haddaan u maadon Burco imaadon Habar Jecliya aa soo dhex gasha soo baratid, kolle waad xiraysaan, ma garaysaan. Aad idima soo socdo intaa ka heshiin doon, laakiin marmar anoo idinku dhegan oo usha dhac idinku siinayo yaan xaqiiqda u sheegaya dadka kaleta Soomaaliya. Waryaada fiiriya, wiilashiinni Soomaaliyeed ee qabeelada kale ka soo jeeday, hadda waxaa lii sheegay gabdho badan iyo wiilal badan oo Xidigaha Geeska aad maqashaan in maalin walbeeto u bursanayno, aan u malaynayno inay yihiin nimankan ictiraafka raadinaya ama Soomaaliya inay ka go'aan rabaan, qabiilkooda aan u malaynayno, aan ku cusuriyeynayno, aan ku bursanayno. Ma wada ah, wallaahi been ma si la ii sheegay. Cirra lii sheegay, waxaa lii sheegay gabar kalaa lii sheegay, waxaa lii kale fanaan kalaa lii sheegay, magaraysa, Cabdirasaaq baa lii sheegay. War laba almost 20 fanaan oo Xidigaha Geeska ugu caansan oo ugu caansan dee yaa la ii sheegay oo la yidhi mujada ragga haa. War waxaan waa jeegaan bandhaa. War jeegaan mehe, kan waa abtiga, kan waa habararta, kan waa eedada, ma garanaysa. Yaan ku yidhi, war what the hell is going on, ma garanaysa, aad iyo aad maxaa nimankan u bursannaa baan ku yidhi. Ilaa nimanku waaba dowlad dhanoo socoto annaga ayaga, laakiin waa isxaqir. Nimanka waxay isku xaqiraan waxaa weeyaan caayda ka soo horeyso. Hadda Somaliland ba soo qaadaysa, hooyada waxaa ku sameeya oo qomuluud baa tahay oo wax noocaas sheegay. Marka wixii wanaagoodii iyo ficnaantoodii iyo quruxdoodii iyo wanaaggii iyo gobonnimadii ay sameeyeen oo dhan waxa qarribaya waxaa weeye waa caayda inta yara ka soo horeyso wey. Caaydaana ka cuqdad maaha, waxaa weeye isdifaacid iyo waxba iskaga jiraan. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland horta waa naga gobsantihiin ee qaladka yaree dhacayna ay rabaan inay buunbuuniyaan. Anigu saa uma buunbuuninay, sababta Cirro hadduu maanta anigu xaafadayda ka soo jeedo, gurigiisa carruurta yaree darbijiifka ee dhagaxa ku turtuurtay, xaafaddiisa, ma garanaysaa, ee caagadaha ku turtuurtay, ani u qaban maayo, ma garanaysaa, aad iyo aad u qaban maayo, oran maayo, ma garanaysaa, Somaliland baa nin, ma garanaysaa, baal kale weerartay dhihi maayo. Wiilka abti waa u tihiin, wuu idinka guursaday, waa degan yahay, wuu ku dhashay, meel kale ma yaqaan Cirra, ma garanaysaa. Qofka arko ama hadda haddii la dili lahaa ma howl kale loo bursan lahaa, wallaahi billah nimanka halkaa burbursan dartooda baa loo bursan. Wallahi dheeryaal baa tihiin, anigana reetolka tihiin. Marmar waa idinku dhagaa aad iyo aad. Siyaasadda nabadii nolol ee taageero macluumaadeen bay ku dartay. Marka idinku naftirkiina waa inaad taas fahantaan oo aad iyo aad u fahantaan, ma garata. Wanaaggiina marmar waa in la qiraa weeye, ficnaantiina waa in la qiraa, marmar waa in la sheegaa weye. Waa inaad 2000 oo qof ayadoo daawanayso waa inuu Duqbilow sheegaa, uu yidhaahdaa, war wanaagga iyo ficnaanta ummadda Soomaaliyeed ay soo hayso wax la xaqiiri kara maaha, wax ma garanaysaaye laga leexan kara maaha, wax ma garanaysaaye sacaba lagu qarin kara maaha. Qadaadweyn aniga aan ku jira adii dhegaysto, reer Somaliland wallahi way naga gobsay. Wiilkoodii baan Hargey Nairobi yimid, yaan intaan u qayilnoo dhexda u xidhannay, yaan, ma garanaysaa, war fiiri, yaan burinay. Markaasaan macal annagii qadaadweyn oo dhan yaan, ma garanaysaaye, social media soo galnay, BK cusuri ha dhaco, baq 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 bar dilaay, bursadaay, war ka qabtaay wo ninkii ciil iyo ohin baan badnay. Hargeysu ka degtay, hawirihii iyo eedooyinkii soo dhaway. Marka waxaa weeye xanaaqa yaree dhallinyarta qaaday gooni wey, laakiin wanaagay qabteen waa in la sheegay. Anigu weligay isma lahayn anoo Duqbilow runta ka hadlanaa iska hadlayo.
Weligay isma lahayn Ciro iyo Cabdirasaaq Anshax iyo fanaaniin badan oo caane oo Xidigaha Geeska ku jida yaa wada qadaadweyne, isma lahayn. Runtaan idiin sheegay, wallaahi been ma. Weligay Cira waxaan u haystay inuu yahay qolooyinkan iidoorka. Cabdirasaaq Anshax waxaan u haystay inuu iidoor yahay. Heblaayo heblaayo waxaan u haystay inay iidoorta. Waxaanoo dhan war raggii iidoor baa la xaqiray oo bannaanka BK bannaanka la dhigay, kuwii kalaa bannaanka la dhigay, macal kuwii deriska la ahaaye, ma garanaysaaye, Mursal Muuse yay bannaanka dhigeen. Rag laan dheerayaalba loo dhiibay. Magaras waa rag inaga gobsan, wallaahi billah. Waxaan aaminsanaanoo Duqbilow oo saa ugu tufo ugu dheggan oo ay seediyaasha yihiin oo og yihiin kuleelka ugu badan Muuse iyo qaylida ugu badan Somaliland ninka geliya inaan ahayn ogaanoo rewaame in ma garanaysaaye. Haddaan hadda u tago oon Hargeysa ka degto, waa magaalada ku dhashay, oon hadda Hargeysa ka degto, waxaan aaminsanahay inaysan sida Dabacaseer la xirayn oo la dhihi war waa laandheerii ku soco war soco leh, ma garanaysaa. Iskare yaroo waxaa jirta meelaha si khaldan loogu sheego iska marqaansan in layga qabanayaan ogahay laandheernimo. Marka runta markii loo soo gudbo waxaa weeye reer Somaliland dad xun maaha, weliba dad cuqdada iyo cusurnimada yaqaano maaha. Qofka la degan ee abtiga u yihiin ama gabadha ka qabo ama ehelka ay la yihiin waxaa weeye waa sharfaan, kooda hoos bay u dhigaan. Annagu taa ma naqaano, wallaahi baana garanayn, ma garanaysa. Haddaan garanayno BK wax kasta uu yahay, wax kastuu yahay, ani waan ka shalaynayaa wax kasta uu sameeyey, wax kastuu yeelay. Haddaan ma garanaysaa ogahay oo ma garanaysaa gobonnimada iyo fiicnaanta iyo ma garanaysaa wanaagga iyo raggan waxa ay falayaan ee fanka u samaynayaan ama dhalinyarta u samaynayaan haddaan ogahay, BK ani waan u istaagi lahaa, wallaahi Maxamed Rashiid anaa ku xiran lahaa haddaan ogahay oo la socdo, laakiin way iga hoos baxday, ma garanaysaa. Aad iyo aad BK Maxamed Axmed Rashiid anaa ku xiran lahaa, ma garanaysaa. Rag badanoo waryaa war hadda kadib ninka Somaliland ee Nairobi imaanayo, may maqlaysaa, ee fanaanka soo takista gare aniga haddii Nairobi lagula hadlo oo ma garanaysaa show ka dhiganaysa ay cid ku weydiiso, waxaan ku yidhi Duqbilow oo dambe iyo waryaa ana wallaahi Nairobi anaa ugula dheerayso, ma garata. Aad iyo aad madaxda ma garanaysaaye hadday CID noqoto iyo hadday waryaa Cumar Aadan walaalkiis baan ahay, ma garanaysa. Aad iyo aad Axmed Rashiid waa saaxiibkii ninkan Jubbaland isla dhisna wey. Haddaad anigu soo mari lahayd ama aan ogaan lahaa xaaladdan aan la socon lahaa, BK lama celiyo. Si kastuu cusuur u yahay, si kastuu wax u sameeyo, si kasta oo wax uu yeelo, waxaa weye leen baan isugu xirxiri lahaa, laakiin waa naga hoos baxay, dhib male. Laakiin qadaadweyne aad ii dhegeysta, nimanka aan xumeynayna aan bursanayno, war wiilashoodii bay hoos dhigeen, wallaahi billah wiilashoodii bay hoos dhigeen oo ciilkan iyo ruun ha soo baxan, soo baxa habaryaraha Hargeysa joogoo dhan soo baxa tusa. Sababta markaad qofka ciishid ee aad ma garanaysaaye aad ma garanaysaa yara ciishid oo suquuqul aad gelisid, wuu ciiloonayaa. Waraa ninka dhana Xidigaha Geeska haysto ee mas-uulka ka eh ee ma garanaysaa guddoomiyaha looga dhigay ee BK fiijinayo ee Laabsalaax khadka kala baxay ee iidooroo dhan iyo kuwii Hargeysa sheeganay uu khadka kala baxay ee guddoomiyaha ka dhiganoo hadalkiisu soconaya askar ku dalbay. Fiiri si laguu sharfay ka waran ya adiguna show yar baad u diiday, dhib male taana waa qadaadweyn oo dhan baa naqaadaada ka raali noqdo, ka raaligelay. Okay, maxaa dhacay marka? Aad iyo aad baan u cambaareynaya carruurta yar ee darbijiifka ee khaldantay. Waxaan ogahay reer Somaliland wiilkay abtigu yihiin, wiilkay magaranaysa ay seedigu yihiin, wiilkay arxanka yihiin, ay saaxiibka yihiin, wallaahi inaysan ayagaa dhinto xabadda ku dhacday. Gabayo horey u martay, taariikh horeeto oo Soomaaliya ay ka soo sheekaysay iyo hore u soo martay. Ninka reer Somaliland maganta u ah ama gurigooda iyo xeendaabkooda degan, qofka uu guriga martidu yahay iyo xabadda ku dhacdaaba layidhi. Soomaalina lagama helo intanada kale. Soomaali kale oo marti gurigiisa u timid ama dad magana weh ay xabadda asaga ku dhacday ma jirto. Waad dhiibtaan, waad celisaan, ma garanaysaa. Wixii siyaasad oo Muuse Handaraab iyo Silaayihii cantataqay iyo Cabdi Ilaygii isburbursanayay iyo lacagaha lagu raadsanayay gooni weye. Laakiin shacabka caadiga ee wada degan ama shacabka ma garanaysaa ee wada nool, ani waxaan ogaa xaqiiqda dhabta maanta iyo caddaad. Hadda inkastoo reewaamaha ka raali noqdo, ma garanaysaa, iyo doorow ama Somalilanay ama whatever ay ka raali noqdo, reewaamaan ani, ma garanaysaa. Markaan Hargeysa ku dhashay dagaalkii baa dhacay, ma garanaysaa, 88-kii waa soo cararay, aad baan soo cararnay, Muqdishoaan aadnay, kadibna meelahan bas ka soo galay, ma garata adeer. Marka laakiin dhiiggii Hargeyso iyo naxariista Hargeyso iyo indhaadeega Hargeyso waa tananoo reewaamo oo ma garanaysaa lo'da boorayo oo luuqadda ma garanaysaa lahjada kale ku hadlay. May hadlaan reewaamaha kale? Aad iyo aad reewaamaha kale may hadlaan? Ma hadli karaan. Sababta aniga isbitaalka Hargeysa, ma garanaysaa, xudunta liiga gooyey, ma garanaysaa, indhaadeega Hargeysa weli qabaa, way iga muuqataa inaa, ma garanaysaa, biyihii Hargeysa lagu anqariyay way iga muuqato because I was born in Hargeysa, Duqbalow, aad iyo aad. Marka reer Hargeysa iyo reer Somaliland ammaan bay naga mudan yihiin.
Dhalinyarta khaldantay ee ma garanaysaa qarankii iyo sharaftii Somaliland iyo karaamadii Somaliland ee lahaan jirtay xalay ku yar khaldantay. Boolis baa ka jiro, booliska Cabdimaalik Coldoon soo xiray oo Facebook wax ku qabtay. Uma malaynaya mid dhagax soo tuuray inuu ka badbaadayo, uma malaynaya. Siday tahay baa loogu tegayaa, waa la soo qabanayaa, xarig baa dalaq la siinaya. Kii xalay ku qaldamow, Ciro gurigiisa ku qaldamayow, walla Muuse Handaraab wuxuu lacag ka sameeyo garan lahay. Muuse Boolo wax uu qaqabto uu xiro ciidankiisa wax ay xirxiraan yay garan laayihin, ma garanaysaa? Aad iyo aad wax ay ma garanaysaa ay xirxiraan bay garan laayihin. Marka waxaad ku khaldantay guddoomiye dhan oo ma garanaysaa guddoomiyihii Xidigaha Geeska yaad ma garanaysaa ku khaldantay ood gurigiisa tuurteen. Reer Hargeysana sharaf belen clip baa soo dhigo, daawan kartaan. Maaha, wallaahi way naga gubsay sideen annagu samaynay ee gunnimada ee nacasnimada ee ma garanaysaa aan isdaba yac ree isdaba yac aad iyo aad ee isdaba yacnay ee isdaba orodnay. War xataa haddaa fiiri, gobonnimada waxay ku jirtaa ninka marka uu ku xumeeyo xataa waxayd inaan show u qabanno oon lacag siino aan soo jiidanay, ma garata? Aad iyo aad oo aan soo jiidanno oon dhahno, war biikayso Soomaali ma necib, haa, lacagtan qaado, million dollarkan qaado, oo cirka loo kala kiciyo oo la yidhaha war orod nagala tag, magaraysa? Maan sameyn. Maxaan samaynay? Naagtanadii, islaantanadii, wiilkanagi, kanagi. War xataa Daahri Cali Sowi anigoon weligii siyaasad mid ka noqon yaan isku mid ka noqonnay, ma garanaysaa? BK inaan ka bursanno, ma garanaysaa, ee magaalada Nairobi aan ka bursanno aad iyo aad oon bursanna de yaan isku mid ka noqonnay, ma garanaysaa? Yaan live kusoo fariisanaynaa 3000 hortaan leh BK cusuri waa hadhaco. War BK cusuri maaha, BK qadiyadii xadaarad kala qaaday. Waxaa weeye isaga iyo waxay u taallaa shakhsiyaddiisa u taallaa, maqlaysaa? Aad iyo aad. Okay, maamulka Hargeyso anigu idima taageersanay. Macnaha waxaan ka hadlayo waa shacabkayga, waa dadkayga, waa walaalahay, waa tolkayga wey. Aad iyo aad reer Somaliland ama beesha halka dhexe wallahi way naga gobsan tahay oo way naga gobsan tahay oo ma garanaysaaye aad iyo aad bay inooga gobsan tahay, waana inaga sharaf badan tahay. Waxaa weeye waan cadaadinay, afarta koonnaan kaga nimid, haddaan siyaasi nahay iyo haddaan culummo nahay iyo haddaan nahay, ma garanaysaa, social media kuwa ku hadlo, afarta koonaan kaga nimid. Cadaadis baa gelina cub maba hadli karaan, oohin baan ragga kaga keenna, ma garanaysa? Siyaasinagii baa ku dhegan, anigiiba halka kaga dhegan, kuwii kaleanta kaga dhegan. Waa yam yam iyo qadaad weyn oo dhan saanu ahayn baan u heshiinay, dhab afarta koonna kaga nimid. Waa run inay markaa isyara muujiyaan aad iyo aad, laakiin gobonnimadooda way muujinayaan. Ciro oo wiil abti loo yahay, ma garanaysa? Gabar buu ka qabaa, Hargeysa ku dhashay, Hargeysu ku koray, Hargeysuu degay, meel kaleba maba yaqaana, ma garanaysa? Meel kale ma garanayo, meel kale uu aadayo ma laha, ma garanaysa? Meel kale uu garanayo uu aadayo ma laha. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, gobonnimadiina soo ceshta, qadaadweyntana ha u bixin aad iyo aad. Cirana waa wiilkiina weeye, halkaasuu degan yahay. Anigu buunbuunin maayo, war mid bay ga taabteen dhihi maayo aad iyo aad. Anigu waa iga rayseen. Ninka raggana marka laga raayo ee laga guulaysto waa ninka libinta bixiyo, congratulation ninka dhaha wey, ma garat? Waa ninka dhaho marka laga guulaysto ee banoonta laga badiyo, maaha inaad xanaaqdid, maaha inaad, ma garanaysaaye, boodboodid, maaha waan qaraaray inaad tidhaahdid, maaha inaad tidhaahdid, ma garanaysaaye, ciyaarta lagu soo celiyo maaha. Anigu waa iga rayseen aad iyo aad. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa wiilasha joogo Nairobi joogo. Waa qalda, waana laga raay, waa inaan ogolaanaa wey, ma garanaysa? Aad iyo aad maana ogeyn, waa inaan research samaynayd, wax badan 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 oo baaritaan samaynayd. Cir haddaan ognayn oo xaafadanada ka soo jeedo, war BK iska dayn lahayn aad iyo aad. Maxaa naga gala annaga Sacad iyo ma garanaysaa iyo Habargidir iyo baal kaleeto boodboodayo muxuu ahaa, ii sheeg, Daahir Cali maxaa naga gala? Waxba ma gel, ma garanaysa? Because haddaan ognahay oon la soconno wax badan baa xeerin lahayn aad iyo aad. Halkaasaan kaga baxayaa. Reer Somaliland guulaysteedan leeyahay, qaranka sharaftiisa la soo celiyo, qaranka karaamadii uu lahayd, dimuqraadiyaddiisa la soo celiyo. Ragga Ciro gurigiisa weeraray, wallaahi waad ka raynaysaan qadaadweyn. Weliba maamulkaan la hadlaya iyo weliba ciidamada sirdoonka iyo booliska, ma rabtaan Cagdheertii boodboodaysay iyo Habargidirtii Nairobi boodboodaysay iyo ani waan isdhiibay hadda, anoo duqbilowe waan isdhiibay, sababtoo ah Ciraha aad ma garanaysaa suudkaa u xirteen, eed karaamada u yeesheen, eed gabadha ku darteen, eed guddoomiyaha ka dhigteen, eed wiilashiinni oo u baahan booska madaxa ka qaraacayseenoo Ciro aad cusuri xaguud cusuri ma jira macaan. Annagaa cusure, wallahi been ma annagaa cusure. Haddii cusur la sheegay, eed guddoomiyahaad ka dhigteen, eed madaxda sare ka dhigteen, ee weliba kuwii Hargeysa ku dhashay ee doorkaha uu leeyahay shaqada kaa fiijiye, ka bax meesha, uu bursanayo allaandheeranimo, ma garanaysaa? War taasaa la dhahaa Dimuqraadiyadda wata, dimuqraadiyadda saxde taawe. Yaa cusure maanta? Cusuri aniga weeyaan, ma garanaysa? Anaa cusure, anaa wiil marta ii ahaa, wiil ii yimid, ma garanaysaaye? Xadaarad iskaga qaata, boorsadaay, eryadaay, war ka cararaay, war buriyaay, wiilkiiba Hargeysa ka dajiyey, ma garata? Hargeyso yaa ka dajin aad. Marka maanta annaga juq bay nagu tahay. Gabayga waa naga xiran yahay, sida ay tahay buu gabayga inooga xiran yahay. Guul iyo gobonnibaan leeyahay Somaliland. Maamulkana waxaan leeyahay amniga Hargeyso yuusan gacanta ka bixin, amniga magaalada Hargeyso yuusan gacanta ka bixin, oo gacan biraha lagu dhiga aad iyo aad, ma garanaysaa? Waxaan socon mayso aad iyo aad. Dadku saasaa loo fiiri, intii la sheegayay baa maanta nagu dhacday. Dadku saasaa loo tashkiiliyaa, waana aad baan u jeclay, because anoo kaleoo Duqbilow yaad maanta hurdada ka kiciseen. And I love in maanta Cirar la tataabto, sababta Cirar haddaadan maanta tataaban lahayn oo aadan qojoqojeyn lahayn, anoo Duqbilow miyaan ku ogaan lahaa gobonnimadaada? Kuma ogaadeen. Miyaan kula socon lahaa macnaha heerka ay gobonnimadaada gaarsiisan tahay Hargeysoy? Miyaan kula socon lahaa haddaadan Ciro maanta qishqishka ka siin aad iyo aad? Annagu macal cududanadii, xoogganagii, dagaalkanagii, dhinac walba miyaan isugu kaa gelin? Waa noo aamusneedu, ma garanaysa? Haddaadan Ciro ka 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 siinin, ani kuma ogaadeen maanta anoo Duqbilow aad iyo aad. Marka reer Qadaad Weyney, reer Qadaan Weyney, aad iyo dhegaysta, waana laga raayay, aad iyo aad baanu laga raayay. Waxa Somaliland waa inaga raysa, guul iyo gobonnimaan leh, ma garanaysa? Ragga saasaa lagu gobonnimadu saasay ku jirtaa aad iyo aad. Waa la soo xirxiraya hadda tugada xalay gurigiisa weerartay Ciro, waa la soo qabanaya. Waxay tusaa Ciro oo ma garanaysaa, Hargeyso iyo abtiyadii iyo, ma garanaysaa, seediyadii iyo tolkiisii, amba waa seediyada wey, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Waa siyaasaddanu beega hor keento ma ogiye, goor horaan heshiin waxa dhexdanada ku jiro waa nabadii nolol. Nabadii nololna meel loogama socdo ilaa ay nabadii nolol aan dhacno. Somaliland waan iska soo horjeedaynaa siyaas ahaan aad iyo aad, waana xaqiiqda ogtihiin. Marka gobonnimada iyo guusha qaata. Cusuri matin, annagaa cusuri, annagaa cusuri, annagaa BK fiijinay. Idinku wiilkii wakaa hadda videoga soo dhiga, daawada, waa ka qalbigayga iyo niyaddeeda bedela wey. Orda daawada, wiilasha abtiyada u socdo. Weli waxaa lagu yidhi aad iyo aad ballan baa lagu qaadaa lagu leeyahay. War gobonnimo taasaa la yidhaha. Marka Somaliland guulaysteeda leeyahay, qaranka sharaftiisa la soo celiyo, qaranka, magaranaysa, amnigiisa la soo celiyo, qaranka ragga ku xadgudbay ee dacaayadda u keenayo lama rabin xataa in la ogaado, may rabin xataa inay ogaadaan, ma garata? May rabin xataa Cirro iyo Cabdirasaaq Anshax iyo rag badan oo ogaa inayna dareensiiyaan, weligood may rabin. Laakiin tuugadaas waa inay soo qabtaan, way xirxirayaan, xabsigaana la geenaya insha Allah hadduu ilaaha. Halkaasaan Bakool kaga bax. Kooldaadna raabtayaasha la heshiiyaad iyo waxba siyaasadii ku qaadan kuwa Nairobina anaa hadda u socdo, ma garata? Aad iyo aad waxba raabtayaasha iyo dad tolkaaga waxba. War ma Hargeysa taqaanaa Bakolow? You know, meel kale ma taqaan, Xamar ma taqaanid, Garow ma taqaanid, Jigjiga ma taqaanid, Nairobi ma taqaanid. The only place you know waxaa weeye meesha naas ku nugtay, meeshaad ilmaha ku dhashay, meeshaad deganeed, meesha sharafta lagugu yeelay, meesha, ma garanaysa, aad iyo aad ku sharfaneed. Annagu maan ogeyn, ma garanaysa? Aad iyo aad meeshaad deganow raabtigaana la heshiiy. Waxaa raabtigana ayagana soo qabta tugadaas, waa inaad soo qabataan, dhab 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 dhab, xabsiga waa in la tusaa wey, waa in caalamka la tusaa amniga fanaan iyo, ma garanaysaa, muwaadin qabiilku doona ha u dhashay, muwaadin reer Somaliland inaan lagu xadgudbi karin, waa inaad tustaa wey. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalay dheh. Somaliland ha guulaysato, cadowgeedana ha dhaco. Qadaadweerey dhulka gala idin leeyahay, qadaadweerey dhulka gala aad iyo cusuriyiin baa tihin, fanaaniintaad bursanaysaan. Guulaysta reer Somaliland aad iyo aad, maasha Allah. Halkaasaan kaga baxaya Cirro iyo Somaliland. Waxaan wax yar ka hadlayaa fanaanada weyn ee caanka ee Farxiyo Kabayare la yidhaha. Farxiyo Kabayare clipkeedaan daawaday maalin dhaweyd. Aad baan uga xumahay ayadoo fanaan Soomaaliyeed inay qabiil iyo reer iyo dhalinyar ee af ku taagto. Waxaan kala garan waayey dadka fanaaniinta inta badan war Super Power iyo dhalinyartanada OSU horta kala saara. Afkaagan oo aadan ku jawaabin ood runta ummadda ugu sheegin waa la kaa gooway, Ilahay inuu kaa jaraa wanaagsan, ma garata? OSU dhalinyarta youthka, dhalinyarta youthka ee, ma garanaysaa, ONLF iyo Super Power kala saara. Dhalinyarada Super Power la yidhaahdo ee Nairobi ka dhisan ee, ma garanaysaa, ee teleefanada dhacdo ee dhibka badan ee dowladda Kenya kaga dhawaajisay iyo dhalinyarada xaqudirarka OSU la yidhaahdo ee, ma garanaysaa, ee Nairobi degan ee xalfadaha, ma garanaysaa, ONLF-ta iyo shirarka ONLF-ta qabto kala saara. Waxay ka yar horta Nairobi waa kaaga dhammaata adiga. I don't know wax cidda aad ka haysaan xaafadannada ma garanayo, ma garanaysa? Daynilana waan tagay, laandheernimo, ma garanaysaa? Nairobi oo tagtid iyo eedda ilaa aad soo fariisatid ee aad raaligeli fiiri, reer dhan bay ku xadgudbaysa. Hadday damiir leedahay, wax daraysan tahay, waxay ahayd Nimcadareen inay aragto. War Nimcadareen oo stageka saaran Oo Etoobiya laga dhadhaminaya Etoobiya, ma garata? Oo stageka yaawey maxaa Nimcadareen yaad u malaynaysaan? Ma yaad u mala Nimcadareen qabiilkee anaan ku baray waaye? Waa nooga waadeeno Maxamed Suweer wey, ma garata? Adeer, Nairobi ninka MP-ga ka eh ee Yuusuf Nagamuul dhaan waa nin Maxamed Suweere. Macnaha Etoobiya laga dhadhaminaya, Etoobiya iyo holo noocaas yaa laga dhadhaminaya, ma garata? Aad iyo aad yaa stageka lagala soo dega iyadoo heesaysa. Ceebta iyo fadeexada ku dhacday Nimcadareen maarata cadaaladda dareen axkanala microphone beeg feeg bay haystaan fanaaniinta, ma garata? Aad iyo aad fanaaniinta heesta ee wajiya xuntan mikrofoonka waa fake. Car fiilada kadib hadda sir baa idin baraya, ma garaysaa? Fanaaniinta heesta oo dhan waxaa weeye dhag haddii laga siiyo fiilada ka bixisid, waxaa weeye heesta way sii soconaysa. Marka Farxi ka hor waxaan leeyahay inaan raaligelin bixi. Wallaahi bilah talla waa khaldantay, raaligelin ka bixi. Cira hadda dhibaatada ku dhacday iyo jambalkan adiga qofka tuuro adiga weeye. Wallaahi wabilah tallah inaana been ka sheegin. Sababta adaa intaad soo fariistay adoo fanaanada yaa xaatir niman ogaadeene, ma garanaysaa? Niman ogaadeene oo OSU yaa Nairobi dadka u diido. Nairobi waa saa, waan ku xiraynaa Nairobi, waxaan baan samaynaynaa. OSU ONLF baad saacaddan la taagan yahay yaad ONLF iyo, ma garanaysaaye, OSU aad khalad ka gasho. Ani waxaan kaaga digayaa aan kuu sheegaya, barta kaaga sheegaya, inaad intaad soo fariisato mar labaad inaad tidhahdo ONLF iyo OSU raalli noqdo, raaligelin baan bixinaya, waxaan isku khalday Super Power iyo OSU yaan isku khalda, waa inaad tidhaahdaa wey. Waana xaqiiqda dhabta, wallahi billah, waa xaqiiqda dhabta iyo reality-ga jira weeye, ma garanaysa? Anigu aad baan ku ixtiraamaa, fanaanadaydii baa tahay, kuguma khaldamo, aad iyo aad kuguma khaldamo. Laakiin markaad qabiil nacayb, war Muqdisho goormaad yeelatay kaba yaray? Muqdisho Soomaali weyn caasimadeedii soomaa goormaa magaalooyinka la kala xeshay? Nairobi Kukuya iskale, Soomaaliduna qaxooti bay ku tahay. Xamarna waa caasimadanada weeye, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn oo dhan baa iskale, magaraysaa? Haddii reer iyo qabiil la yidhaahdana Soomaali weyn oo dhan baa degan, waa la sii kala baxaya, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Marka waxaan ku leeyahay kabeer waa kuu naseexeynaya, fanaan baad tahay, Nairobi baad u baahan tahay, Jigjigaad u baahan tahay, Hargeysaad u baahan tahay, meel walbaad u baahan tahay. You need to inaad kala saartid ood ogaatid waxa la yidhaahdaa super power, qabiilka dhalinyarta la yidhahdo ee telefoonada dhacdo ee Nairobi iyo dowladda Kenya dhibaatada ku haya. Anaa kuu saxayo, ma garanaysa? Ee dhibaatada ku haya Nairobi, ee telefoonada dadka ka dhaco, ee gabdhaha dahabka ku jaro, ee la og yahay, ee la yidhaahdo super power la yidhaahdo iyo OSU waa inaad kala saartaa wey, ma garanaysa? OSU waa dhalinyar ururka ONLF-ta iyo ka tirsan weeye, ma garanaysaa? Xuquuqda dhalinyarada Ogaadeen iyo u dooda weeye. Inaad halgan dhan iyo dad dhan oo jiro, ma garanaysaa, aad dembi adoo fanaana ka geshid, waxaa weeye ceeb bay kugu tahay. Waan kuu nasteexeynaya, ma garata? Aad iyo aad dembi bay kugu tahay, fadeexay kugu tahay. Waxaydna super power dadka laga qabto inaad tiraad waan kugu taageeri lahaa aniga. Super power maalin walba Axmed Rashiid baa toogtay, bab xabad buu la dhaca. Waxaanu Nairobi ku toogtay ee sujuuddu ka wada tooganaya ee, ma garanaysaa, gabdhaha naga dhimay waa super power wey. Ha, super power qoryiintay soo qaateen bay qaldaan meesha dowladda ka cabsato, dowladda Kenya yaa ka carto. Waxay wataan bir bahal loo yaqaano qori la dhaho iyo bistooladay wataan, ma garanaysaa? Aad iyo aad showyaday imaadeen, xalfaday imaanayaan, xabad bay ku riyaan. Daas waa loo kala carara wey. Laakiin markii Axmed Rashiid iyo dhalinyartan kale ay ku garab istaagaan OSU-ga, ay garabkaaga taagan yihiin, ay ku doodayaan, ma garanaysa, super power way baqaysaa. Super power marka Ogaadeen ma aha. Ogaadeen kan anuba ku tufi kara, iska ilaaliya Soomaali weyn, runtaa idiin sheegaya. Ogaadeen qofaan aniga ahayn oo ku tufi karo wallahi inuusan jirin. Aad iyo aad anigu waan ka dhashay, waan ku tufayaa, meelaan kala soconno male, because waan isdhexlaan aad iyo aad. Laakiin adiga waxaa weeye 80 milyan haddaad soo dhex gashid ood ku tuftood ku dhex wareeraysa, aad iyo aad, magaraysa? Aad iyo aad baad ugu dhex wareeraysaa, aad iyo aad baad ugu dhex waalanaysaa, aad iyo aad baa afarta koon lagaaga. Minneapolis baa kaaga badanna, kaba yaroo ka badan. Minneapolisna aan degannahay yaa lagaaga badan yahay oo, ma garanaysaa, intaasoo milyan oo intaasoo kun, 100-ka kun ee Soomaalida degto oo wada cagdheer weeye, oon aniga ka mid ah, aad iyo aad, ma garanaysa? Anigu baa Ogaadeen ku tufi karo. Cid kale oo Ogaadeen ama fanaane ama, ma garanaysaa, social media soo gasho oo beesha Ogaadeen iyo dhalinyarteeda wax ka sheegi karto hab yaraato ma jirto. Laakiin anigu Greenland bas because anaga ka dhashay, ma garata? Aad iyo aad. Laakiin haddaa ku khaldid Nairobi hadda waa kaaga dhammaatay. Nairobi dambeeto kaba yare waxaa weeye ilaa aad raaligelin u soo fariisatid oo aad tidhaahdid OSU iyo dhalinyarta Ogaadeen iyo, ma garanaysaa, beesha Ogaadeen raaligelin baan siinaya, wallahi Nairobi xataa transit kuma maraysid.
Anaa taa kaaga ballan qaaday, xataa tarasad Nairobi kuma maraysid baan ku iraadiya, laakiin fanaanadayda taa ku jeclahay. Waxaas dhan ka bax. Anaa runta kuu sheeg, Farxiye muxuu ahaa Nimca Dareen somaada arkin ayadoo dareen ah kasii alala ahaha ku hayso in stageka lagala soo degay somaarka stageka kala soo degay qab. Markaasaa heesta weli waa sii socotaa, ayadiina way guurguurinaysaa hoos. Nimca Dareen wey hoos bay guurguurinaysaa, markaasay cararaysaa, heestiina waa socotaa. Dareen dad baa weli magaranaysaa iska nikinaya oo ciyaaraya, naagtiina dhulkay jiiftaa. What happened? Because of Nairobi bay qalad ka gashay, dhalinyarta OSU bay qalad ka gashay, ONLF bay qalad ka gashay. Waa la bursanaya aad iyo aad, magaranaysaa. Marka annagu inaad nagu socotaan oo aad iyo aad noogu socotaan idinka yeeli mayno. Ilaahay baa naga dhigay Ogaadeen, Ilaahay baa 8 milyan inaga dhigay. Etoobiyaan degannahay, Soomaaliyaan degannahay, Kenyaan degannahay, Maraykankan annagaa u badanood codka ugu badan Ilhaan Cumar annagaa siinay, laakiin Ilaahay baa isku kendaro, annaga waan isku bursa. Oka aniga haddaan 8-deeda milyan hadda mideeyo oon kugu soo yaaciyo, wallaahi waa lagu weynaya, ilaa Daynila lagu bursanaya. Bararar qabtaay, waar qabtaay, leen dheer, ma garanaysa? Aad iyo aad ilaa waraa spaceka raadayna, ma garata? Marka dhalinyarta OSU intaa kaftan bay iga taha. Farxiya Kabayare saaxiibadda taa, walaasha taa ku jeclahay, ma inaan aan xumaan ka wado, laakiin ujeedadan ka wato waxaa weeye Nairobi inaan wax yar ku fahansiiyaan rabaa. Nairobi waxaa ka jira urur tuugo ah oo la yidhaahdo Super Power. Super Powerkaasi qabiil walba ku jiro. Waxaa ku jira Hawiye, Isaaq, Daarood, cil ba ku jirta. Qoryey wataan, dadkay baartaan, teleefonaday ka dhacaan, dadkay dilaan. Dhallinyaradaas Super Powerka la yidhaahdo, Farxiya Kabayare, waxay samaynayaan qofka showga dhiganayo qallaasay geliyaan. Qallaasay waxay ku gelinayaan Maraykan naftirkeeda buu ka jirtaa. Qori bay qaadanayaan, showgii meesha ama xalfadii aad ka dhiganaysay ayay tegayaan, xabad bay ka rudeeneen ama qof bay ku dhaawacayaan, bab xabad ku dhufanayaan qofka. Markay xabadda ama xabadda rudaan, amnigii iyo hawshii oo dhan baa, magaranaysaayee, isla soconaya, ma garata? Marka sidaa darteed dhallinyaradan OSU ee ONLF ka tirsan iyo Axmed Rashiid iyo ciidamada Kenya, it is better inaad ka bilowdo, u tagtid oo tidhaahdid waanay mid magaalada maadaama sabka Super Power ana Ogaadeene, they cannot be too close, kuma noqon karaan. Markaa Nairobi joogo anoo nin Ogaadeene, Super Power iima soo dhowaan karaan. Hooyadoodba, ma garanaysa, aad iyo aad oo aroos baa la tusayaa. Ninkii ay ka cabsadaan ee dilo ee malakulmoodkooda ay ka baqaan, xabaddiisa aan la cabsanay madaxa ka toogto, waa ninka la yidhahda Axmed Rashiid wey, because waa nin Ogaadeene. Dhalinyarada OSU waa niman Ogaadeene. Ciidanka askarta ah ee booliska fly squadka loo yaqaano ee Nairobi joogo ee nabadgelyada sugo waa wiilal Ogaadeene oo Maxamed Suweere oo Duqbilow ilmaadeeradiisa wey, ma garata? Aad iyo aad. Marka sidaa darteed maaha inaad u aragtid inaad Axmed Rashiid loo tago ama dhalinyarada Ogaadeen loo tago inay showgaaga kansalayaan. Maaha. Waxaa weeye showgaaga way nabadgelyadiisay sugayaan, nabadgelyadiisay sugayaan, sababtoo nimankan Super Power la yidhaahdo anaa kuu soo dhigaya newskay ku jiraan, meel walbata ku jiraan. They kill you, way ku rob gareynayaan, way ku dhacayaan, dhib kastay geysanayaan. So that's why dhalinyaradan iyo Axmed Rashiid iyo ciidankan Soomaaliyeed ee beesha Ogaadeen u dhashay ee Nairobi jooga ee amnigaaga u sugeen. Ummadda waa inaad saa ugu sheegtaa wey. Orodoo bax, macnaha show dhigo, xabad baa ka dhacaysa, qoridheertii Kenya oo dhan baa ku imaan, waxa meesha joogo dhan bay rasaas kala daalaysaa, bababababababa 200 oo qof baa ku dhimanayso, aad iyo aad. Marka Ogaadeen cid nici karta male, ma garanaysaa? Ogaadeen ma nici kartaan, wallaahi been maaha. Si kasta ood u caysaan, si kastood ugu dhegtaan, Ogaadeen Ilaahay baa Ogaadeen ka dhigay. Magaaladan Minneapolistan aan degannahay ee Minneapolis ee State of Minnesota yaan powerful ku nahoon, annaga majority ka nahay, aad iyo aad. Markaan kuu faanaya wey, macnaha inaan la coqdadeyn karo, la bursan karo xaaladdu saas wey, ma garata? Aad. Marka anna waxaan leeyahay dhalinyarta Ogaadeen ee Nairobi joogto, ayagana waan la hadlayaa. Niyo fanaaniintaa kala jeclaanina, waad ku ceebaysantihiin, aad iyo aad baad ugu ceebaysantihiin. Fanaaniinta ha kala jeclaanina, ma garanaysaa? Hadduu qofka fanaan yahay, because annaga fanaanka annaga beeshanada ka dhashay Ogaadeen ee beesha Ogaadeen u dhashay wuxuu rabaa. Hadda waxay naga dhashay Seeraar bay naga dhashay, waxay naga dhashay, ma garanaysaa, rag badan bay naga dhasho fanaaniin. They wanna inay Soomaali magaalooyinka kale ay degan yihiin inay tagaan, inay ka soo heesaan. Dhalinyartaan la hadlay Ogaadeen ama Nairobi joogto, haddaad u malaysid inaad mukulaal mininkeed joogta mici libaaxay leeda camal, so there is another cities, magaalooyin kaleeto Oo adiga aadan power ku lahayn baa jirta. Runtaa idiin sheegay, haddaad Nairobi ku cusuriyeysaan oo, ma garanaysaa, amnigii iyo wixii intaad faraha ku dhigteen, aad, ma garanaysaa, systemkii fahanteen, aad tidhaahdaan Farxiyo Kaba Yare waxaa weeye waa Hawiye, kuma soo dhoweynayna Nairobi, ood cunaha ku dhegtaan, ogsoonow annaga ka inaga dhashay ee fanaanka reerkanaga ah hiwan inuu Muqdisho tago, because Farxiyo Kaba Yare markay Muqdisho tagto reerkoodaa ku badan, ciddoodaa ku badan. Soo cunaha lagugu dhegaya adigana fanaankaaga lama soo dhaweynayo, lama qiimeynayo, lama sharfayo, lama cisaynayo. Adigu kaaga inuu, ma garanaysaaye, meel kala taga waa rabtaa. Soo aniga dhalinyarta la hadlaya ma inaan Farxiyo keligeed aan canaananayo ma. Idinkana runtaa idiin sheegaya, qaabka aad u dhaqantaan dhalinyarta Ogaadeen in Nairobi joogto waa shame on you wey, waa ceeb weeye. Wax qof runta idiin sheegaad garan laadeen, waa shame on you. Sababtoo ah Seeraar iyo ka kale Nairobi joogisa, sida yar kale asna heesa magaciisa maqane reer Cabdulla war waxaan aqaan kuwa naga heeso. We need inay safraan, we need inay magaalooyin kala tagaan, we need in la soo dhoweeyo oo lagu soo dhoweeyo Dayniile, we need in lagu soo dhoweeyo Xamar, we need in lagu soo dhoweeyo Garawe, we need in lagu soo dhoweeyo Soomaaliya lagu soo dhoweeyo, we need in meel walba lagu soo yaa rabnaa inuu soo dhoweeyo wiil kale oo Soomaaliya oon qabiilka Ogaadeen u dhalan inuu soo dhoweeyaan rabnaa, wiil kale oo Ogaadeen aan ahayn oo qabiil kale u dhashay oo Soomaaliyeed inuu soo dhoweeyo, securitykiisa ilaaliyo, showgiisa ilaaliyo ayaanu rabnaa aad iyo aad. Marka so we don't need inaan dadka cugdadayno, dadka inaan, ma garanaysaa, garab gelino, dadka inaan bursanno, dadka inaan wax sameyno. It's good ma wax fiican ma oo idinka digaya aniga, ma garanaysaa. Farxiyo Kabarna waxaan leeyahay, walaasha macanto, OSU anaa ka mid ah, ma garanaysaa, Minnesota member baa ka ah OSU, inkastoo anigu Ogaadan ku tufo ay waalay wareereen, ma garanaysaa, idin wareer. OSU iyo Super Power ha lagu kala sheego. Super Power waa tuugo qabiil walbo Soomaaliyeed leh qoryo wato wey. OSU waa dhalinyar xaqudirare oo liftaa ka mida, weligood, ma garanaysaa, hawshooda wato wey. Halkaasaan Farxiyo Kabar kaga baxaya. Aan think inay fahantaan umalan. Dad baa dhihi doona Duqbulow Kabiiro ku tuf Kabiir oo walaasha magaalada degannahay oo gabadha macrifanahay ilaa 2006 2007 as naqaano wey. Marka arrintaa yartun baan ka saxaya, arrintaa yarta keliya yaa ka saxaya aad iyo aad. Laandheera laandheera dhashaa kule. Wallaahi Farxiyo Kabar reerkooda, reerkay ka dhalatay waa Murursado wey, ma garatay? Hawiye kale maa, waa reerka Murursade ka dhalatay. Cid ka gobsan ama cid anigu hadda aan, ma garanaysa, haddii la dhaho qabiil juus garayso, wallahina jiro, because Daynila waa meesha Duqbilow shaaha loo dhigay intuu guddoomiye Jacfar uu kaxeeyey, uu geeyey, ma garanaysaa, Daynila gey ku soo dhaweeyey. Waa gob gob dhasho wey, wallahi been maa. Daas waa inaad ku tusaale qaata Cagdheerka Nairobi joogow ee, ma garanaysaa, baasha ka hoos baxaysow. Wiil anigu nin Ogaadeen baan markaan Dayniile joogay, hal nina Ogaadeen ama Daaro Ismaaciil ama beel kale u dhashoo Soomaaliyeed ima garab taagnayn. Raggaan ku jiro dhow Murursado iyo Hawiye ahaan ta ciidan iyo qori lay qaatay baa gambar lay dhigo, shaah lay dhigo, cunto lay keeno, weliba dhul ma ku siinaa, weliba reer ma kugu darnaa la dhahay. War dadku saasaa laga rabaa. Maaha inaad gurigaaga markaad joogtid aad miciyo liwic la soo baxdid oo dadka buursatid, maaha. Aad iyo aad ani aan tusaale kuu noqdo, macnaha fanaankaagana sidaas ka wanaagsan baa rabtaa. Ka war sida nacaawda leh ee nabadda leh een Dayniilaanoo Duqbulow ku dhex fadhiyo somaad arkin gambarka intii lay dhigay, waxa wiil ragga ilaalinaya ee qoryaha watoobka watay ee geeskaygaa fadhiyay yaad u malaynaysaa? Ma Ogaadeen iyo Cagdheer iyo reer Cabdillaad u malaynaysa? War ma aha, waa niman Hawiye eh oo, ma garanaysaa, Murursado Ilaahay laandheere ka dhigo, dabeecadayda iyo aqligayga Ilaahay aniga ayagu isfahansiiye wey, ma garata? Halkaasaan fadhiyey, lagu ilaalinayay, sidaa lagu siiyey oo baabuur bullet proofa lagu waday oo, ma garanaysaa, ha dhicin ha jabilin lahaa. Waanoo fanaan ahayn wey, ma garata, oo social media ka hadla. Fanaankaagana sidaas ka qurux badan marta. Marka Nairobi fanaaniinteeda ku yimaado, waxaan la hadlayaa dhalinyarta OSU, dhalinyarta oo nalifta ee joogto Nairobi joogto. Fanaaniintii aanan qabiil iyo howlaha loo gelin. Hadda Somaliland waa naga raysa, aduu jirtaa BK baan fiijiseen oon bursannay oo nidhi amnigaa ma sugan wax ka kasalnay, ku kala xaafadanaday hayaan, ma garanaysa, oy weliba guddoomiye ka dhigay. Waana taa ogsoon tahay wey. Marka aad iyo halkaasa kaga baxay. Waxaan aadayaa Puntland baa aadaya. Puntlandna keena marka aad iyo aad. Puntland baan imaanaynaa. Puntlanday balaayaa ka qaca, Puntland balaaya ka qacsan. Puntland horta Cabdiweli waxaa igu dambeysay, Cabdiweli Gaas ama Kukuus waagu madaxweynaha ahaa yaa igu dambeysay. Waan ammaanayo reer Puntland, cadowgoodaa iska badan, afarta koonaa looga dheganaa Boqortooyada Puntland, boqortooyada laandheeraha ku hay, ma garanaysaa? Mid yaroo yoogarka ciyaaray keeneen oo bucbucaho, ma garanaysaa, yoogar ciyaaraya oo, ma garanaysaa, aad iyo aad fani iyo madaxweyne ka dhigay. Waxaa yidhi bal give him one year, si hal sana sii, bal dadku ha barto, dadka reer Puntland oo dhan ha isbartaan, Kadib markay siyaasaddu ay asaga u degto, wasiiradiisa uu barto, madaxtooyada uu jiifkeeda la qabsado kadib, ma garanaysaaye, aad iyo aad balgal baa la hawshiisa oo siyaasadda Puntland ka sheekay aad iyo aad. 6 bilooda soo gaarin buu kacdoon ku bilowday ninkii ahaa Deni camankukuus aad iyo aad. Cabdiwali baa badhaamo. Cabdiwali 3 sane markuu joogay baan isbarannay oo siyaasaddiisa baran. Kan 6 bilooda soo joogo yaa siyaasaddiisii aragnay aad iyo aad. Boosaasa kacdoon baa ka socda, Mudug iyo Gaalkacyana kacdoon baa ka socda. Dee labada magaalo ee keliya degan waa Qardho iyo Garawa keliba degan, ma garanaysa aad iyo aad. Labada reere Qardho iyo Garawa deganna waa laysku xamanaya inay siyaasadda iyo Jub Puntlandan hadda ay wadaan baa laysku xamanaya aad iyo aad. Bal hadalkayga aad u dhegaysta. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre yaa wuxuu tagay Gaalkacyo, qaybta Baraxley ama koonfurta Gaalkacyo tagay. Wuxuu yidhi, anoo Gaalkacyo koonfurteeda imaaday, waqooyigeeda ka tegi maayo, waa inaan booqdaa buu yidhi. Wuu tagay, waqooyigu tagay, maasha Allah. Odayaashii dadkii bay sarkeen, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya isku dagaaleen oo reer Mudugii iyo kuwa kor laga kano wasiirre. Madaxtooyadii waa loo furi, loo furi maayo, arrintaa kama hadla aniga. Waa loo furi iyo loo furi maayo, howl bay iska galeen, dagaal bay galeen. Adigu waa dhammaatay. Dhallinyaradii reer Mudugga ahaa ee laandheerayaasha ahaa ee Puntland ay ku dhisay, Puntland Mudug ba la keenay. Puntlandtan aad arkaysa, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiweli Cali Gaas, rag badan, wasiirro badan, rag badan oo soo mara, waa ragga Mudug degan wey. Puntlandta laguu sheego iyo boqortooyada laguu sheegayo waa dadkan Mudug degan ee Gaalkacyo degan wey, ma garata aad iyo aad. Ee Puntland oo dhan ba isku haya wey. Ra'iisul wasaaraha imid, dhalinyarta reer Mudug ee, ma garanaysaa, Gaalkacyo degan ee reer Puntland yaa ra'iisul wasaarihii arji usoo qorto, proposal bay u keeneen. Waxay dhaheen, ra'iisul wasaare, waxaanu kaa rabnaa inaad, ma garanaysaa, maadaama aad, ma garanaysaa, federaalkii tahay, inaad garoonkan banoonta carruurta ku ciyaara. War 20 sanaad madaxweyne aheedeen. Cabdiweli Gaas baa madaxweynaha, Deni odaa hadda madaxweyne, Faroole madaxweynaha, rag badan baa soo maray. Hal garoona dhalinyarta Mudug waad u dhisi weyseen, hal garoona Garowe waad ka dhisi weyseen, hal garoona waad ka dhisi weyseen magaalada Boosaaso waad ka dhisi weyseen. Odayaal iyo dad aan loo joogin iyo qabyaalad iyo qabiilba dadkii iyo federaal baan xiriirka, federaalka 200 oo jeer baad xiriirka u jarteen. Maxaad soo kordhiseen mise maxaad nusqaamiseen? Waxaad nusqaamiseen male. Dhalinyartii waa u timid, waxay tidhi, war si aan dagaalkan iyo qabyaaladan iyo qaadkan iyo daraagiskan oga dhex baxna, waxaan rabnaa bal dhalinyarta youthka reer Muduga weeyaan yaa waxaan rabnaa bay yidhahdeen, ra'iisul wasaare, garoonkii arjiye badan baan qorannay, hay'ado badan baan u dirnay, garoonka inaad noo dhistaa rabtaa. Ra'iisul wasaaraha intiibuu ka qiirooday, $250,000 oo jaag buu qoro, guddigii sportska loogu dhiibay Mudug. Waxaa la yidhi, u dhisa garoon wanaagsan, ha loo dhisaa kulli lagu yidhi. Dani waa soo bada, wuxuu ku leeyahay, lacagtu maxay annaga noo soo mari weyso? Lacagtu maxay anaga noo soo mari weyso? See garoon loogu dhisaya? War see wax loogu samaynaya? War see carruurta banaan loogu dhisay? Annaga see loo mas howl noocaasay galeen. War dhalinyartan adaa Daniyow lagaa qabanaya, intay meelaha intay soo furiistaan siyaasadda adigu kugu cariirin lahaayeen, ay qaadka cuni lahaayeen, ee magaalada amni darra ka keeni lahaayeen, yaa garoon loo dhiso, banoon loo sameeyo, la yidhi orda ciyaara lagu yidhi. Bal dhagaysta, wuxuu ku leeyahay, see garoon loogu dhisa? Lacagta annagaa na soo marto. War lacagta haddii guddigii loogu talagalay aad baad u dhiibi lahayd, maad u dhiibto? 200,000 ka badan waad heesaaye, maad guddiga sportska Mudug u dhiibto, tiraada orda $200 qaata oo hore horta, ma garanaysaa, garoonka dhis oo youth iyo dhalinyarta ha la sameeyo oo ha la mashquuliyo, siyaasadda ha laga mashquuliyo, fadhi ku dararka maa dhahdaan? No, lacagta annagaa na soo marto, annagaa wax ka goosan leh, annagaa wax ka samayn leh. Waa idinka aamusneen. Dani Khanjabuurow, ma garanaysaa, Yoogorow, waan kaa aamusnaanoo Duqbulow aad iyo aad, ma garanaysa. Laakiin hadda xuduuddii baad dhaaftay, xuduuddii baad dhaaftay, limitkii baad dhaaftay, lagaa aamusi maayo. Wallaahi kacdoonkii Cabdiweli Gaasaan ku bilaabay mid ka daran baa kugu bilaabanaya, Qanjaweyn, oo hadalkaygaad u dhegeyso. Boosaasa dhalinyar kale iyo dad kale oo youth oo, ma garanaysa, environmentalka waddooyin dhisay iyo haddana dowladda arji usoo qortay. Waxay yidhaahdeen, war waddaan rabnaa inaan dhis. War dad wadda loo diiday xaggeed ku aragtay? Reer Puntlandow, boqortooyoy, war kaca, war waxaan iska qabta. Xaggee maadaa codka siiyey Dani ninka la yidhahdo? Maadaa doortay? Maadaa ka dhigtay madaxweyne? Maaduu ku matalaa? Maaduu ku matalaa oo diri war waxaan codkaygu ku yimi? Ilaan dowladda caalamka lagu sheegay, dowladda hadda Maraykanka dowladda kama dhisan. Dowladdan Maraykanka ka dhisan anaa doortay, codkayga siiyey. Senatarka anaa doortay, ma garanaysaa, xildhibaanka anaa doortay, xataa madaxweynaha anaa doortay, codkayga ku shaqeeya. Berrinta haddaan waxaan ii rabo uu qaban waayo Yoogorow, waan dejinaya. Adigu ma dadka maada reer Puntland ma idinkaa doortay? Bay soo odayaal make waxa laguu diiday ee lagaa cuna qabateynaya ee lagaaga soo horjeedo soo ma aha waddadana dhisay? War Yoogorow, hadalkayga dhegeyso. Yoogorow, hadalkaygaad u dhegeyso. Duqbulo waa isku kicin. Wallaahi xaaladaada hadda deganta 6 bilood maada gaari, kacdoonna buu kugu bilowday. Mar rabo inaa Puntland iyo howlaheeda galgalo, arrimaheeda ka hadlo ma jecla aniga. Waan ka warwareegtaa, waan ka lexleexdaa.
Magaraysa sanadka u dambeeyaan rabaa inaan ka hadlay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadkaaga hadday kuu bilaabatay inaan 3 sano fursad ku siiyo, shaqaysid, dadka barbaratid, dadka isbarbarataan, ma garanaysa, aad iyo aad inaan sanadka u dambeeya ku qabtaan. Laakiin adoon sanadka hore dhammaanin baaba dadka kugu kaceenba, ma garanaysa. Dad Boosaaso degan baa waxay yidhahdeen waddaan rabnaa inaan dhisan. Waddadii baa lacag la siiyo, la yidhi orda waddada dhista. Waddadii baa la yidhi orda, lacag intii la siiyey, orda waddada dhistaa lagu yidhi. Yoogar waa soo boodo, waddada see loo dhis karaa? Xirxira odayaasha dhan wuu xirxiray, dadka dhan buu wuxuu wada geeyey xabiskooda geeyey. War dadku way kugu kici, anaa runta kuu sheegi, dadkun way kugu kici, way kula dagaalamayaan, aad iyo aad bay kugu dagaalamayaan. Hadalkayga aad dhegeyso, waana lagaa tuuri because of muwaadin la doortay ma tiid. Oday baa ku keenay, isbeddel baad ku timid Yogarow. Yogarow, isbeddel baad ku timid. Haddaad isbeddelkii aad ku timid iyo wanaaggaad sheegaysay aadan, ma garanaysaa, Puntland u horkee aad u horseedin ooda u keenin, Yogarow, yogarkaad ku noqon. Wallahi buujimaad ciyaara, yogarki aad ciyaaraysa yaa iska ciyaaraysa. Aad iyo aad dadku way kaceen. Reer Puntland oo boqortooya tihin, ani shacabkaan la hadlaya, horumarkiina iyo laami inaad dhisataan iyo dhalinyartiina in banoon garoon loo dhiso, weligiin iyo alihiin ha ka ogolaanina yogar iyo wax la mida, ha ka ogolaanina. Xaqiiqda dhabteed magaraysa, yogar iyo wax la mide weligiin iyo alihiin ha ka ogolaanina. War yogarow, ora yogarka ciyaar war, magaranaysa, aad iyo aad yogarkaaga iska ciyaar. Taas habiyaa lagu noqdaa yogarka Buddhismka, magaranaysa, aad iyo aad yogarkaas saa loo ciyaar, niyaddaa la dhisaa. Dhebel hal mar Yogaro, hal mar waxaan kuu sheegay, hal mar waxaa tirahdaa maxaan Cali Saleebaan iyo Boosas kula dagaalamaya, Cumar Maxamuud iyo reer Mudug maxaan kula dagaalamaya, kuwan kaleba way qaateen, ma garanaysaa, ee Qarno joogo iyo, ma garanaysaa, Garowa kuwa degan, ma garanaysaa, dhabarkayga wadaysaa. Waryaha sirtaada dhan baan banaanka keenaynaa, wallahi billah talaa. Yogorow, haddaad ka noqon weysid ciyaartan, haddaad ka noqon weysid, Duqbilow kuguma socdo, coolna kulama aha, kulama dagaalamayo. Yogorow, aad kaga dheyso aad iyo aad yogarkaa gal, Faroolow iga yara fogow dhab, wallahi billah beer baa. Yogorow, waxaad tidhahdaa hal mar intaa ciyaartid, Faroolow fogow dhef, Faroolow fogow dhef, ma garanaysaa? Intaa hal mar haddaad mar kale ku celisid, reer Muduga Cumar Maxamuudka hadday mucaarad kugu noqdaan, Yogoro waa lagu yaabaa. Runtaan kuu sheegay, mucaaradada Cumar Maxamed Cali Saleebaanka dhib male. Mucaaradada ugu xun waxaa waye nimanka Cumar Maxamuud ee Mudugga degan. Waa hadday mucaarad kugu noqdaan, majeerteenka yar yarko dhan iswaaqraarow, ma garanaysaaye, biciidii harow, aan iswasnow, beeneeyow, ma garanaysaaye, bismillaahi raxmaan raxiim, aan iswasno. Mataqaana majeerteen qabiil la dhahaa jira cayma iyo wabeeneeye, 200,000 oo milyan oo Majeerteen yar yar oo haddaa garar ya. Wallaahi Yogoro, Cumar Maxamuud oo dhawarka watada arki, Cali Saleebaanna Boosaasu kaaga. Marka dadka deji, aan kuu nasteexeeyo, dadka deji. Horumarka dadka laga horumarka lagama hor yimaado, waa la siyaasadeeyaa, si degan baa loola hadlaa, inta ay hayaan baa in loogu daraa, hoos baa loo wadaa aad iyo aad. Marka Yogorow, bahashan iska deji, wallahi hadday kuu kacdo waa siyaasadaada fashil weeye aad iyo aad. Marka Yogar halkaasaan kaga baxayaa. Ugu dambeyntii waan kasii baxayaa, aad baan idiin salaamiya. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Intaana ka bixin baan hal mare ku nasanayaa siyaasaddii, ma garanaysaa, ee Kismaayo iyo Jubbaland. Aad iyo aad mudaaharaad ay qabanqaabinayeen Axmed Madoobe iyo gruubkiisa ay qabanqaabinayeen waa soo afjaray aad iyo aad. Mudaaharaad Axmed Madoobe iyo gruubkiisa ay qabanqaabinayeen waa soo afjaray, cabsi darteed waa cabsadeen, waana joojiyeen. Maasha Allah, guul baa idin leeyahay hooyooyinka joogay, sharaf iyo, ma garanaysaa, cizi baan idin helnaa, ma garanaysaa, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay Jubbaland isbeddel wuu ka dhacayaa, waan guulaysanaynaa. Axmed Madoobe waa fashilmay. Berrito ama galabta war cad baad maqli doontaa arrintaa shalata idiin sheegaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa idin leeyahay guulaysta, ha la guulaysto. Soomaaliyana waa israacaysaa, nabadii nololna waa socotay, guushaasay maraysaa. Yogar waa ka dhacsanya Puntlandtan. Hadda arrin iga qososiisaa jirto, wax yar baan dib ugu noqonaya, waan ka bixi rabay. Daraata warqad bay soo saartay, waxay ku leedahay Somaliland iyo Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xafidullah yaa warqad soo saaray. Wuxuu yidhi guddi buu magacaabay oo, ma garanaysaa, wadahadallada Somaliland galayso. Yogar iyo gruubkiisa Yogare ciyaareen, waxay istuseen ayagoo dhex bartanka u fadhiya, ma garanaysaa, Somaliland iyo Soomaaliya u dhex fadhiya. Warqad bay iska soo saareen, waxay ku leeyihiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya aan annaga nalaga qayb gelin. War adigu maxaa kaa galay? Ma miyaad gooday, Yogarow? Muxuu ah waxan? Muxuu ah? Maxaa ka qaldan ninka saan u lahaynba hor ha u socdo hawshiis. Wallaahi Duqbilow marka doorbiinkiisa uu ku fuulo, Yogarow, doorbiinka Duqbilow marka uu saa kuu fuulo, wallaahi billahi tallaahi, Yogarow, Ilaahay diintan ku dhaartay, Yogarow, Yogarow, magac Ilaahay baan ku dhaartay, Yogarow, hadalkaygaada dhegeyso. Yogarow, haddaad caburinta ka deewaysa dadkana, Duqbilow uu doorbiinkiisa saa kuu fuulo, Yogarow, ma nasinays, hiidka ku gaari.
Yoogorow, ma nasanaysid, hiidka ku gaari. Dadkan caburinta ka daa. Boosaasana waddada u dhis, ma garanaysaa? Mudugna baasheeda u dhis, Gaalkacyo, ma garanaysaa, baasheeda u dhis, ma garanaysaa? Puntland ayada cadowgeeda iska badan yahay, cadowgeedaa badan, lama rabo inay sii jirto. Aniga meesha keliyan ilaashado weeye. Marka ha iga horkeeni, Yoogorow. Yoogorow, Puntland anoo Duqbilow ha iga horkeeni. Puntland ma rabo inaan tataabto, ma jecli inaan wax ka sheeg sheego, laakiin Yoogorow, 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 haddii Puntland ay saan kusii socoto, waa waajib inaan step in soo sameeyo ka hadlo, khasab bay noqonaysa. Aad iyo aad waa boqortooyadii, boqorkanagii baa ku aasan. Ma rabna in boqorkanaga meesha ku aasnaa in loo soo xadgudbo, ma rabno. Yoogorow, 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 dadka caburinta ka daa. Xarig baad ku bilay meesha Cabdi Iley baad ka dhigtaba, Yoogorow, ma garanaysa? Yoogorow, meesha Cabdi Iley uu dadka xirxirayaad ka dhigtay, ma garanaysaa? Dadkii baa loo hanjabaya oo lagu xirayaa, Facebook ka saar baa lagu leeyahay. Yoogorow, Yoogorow, ka daa. Yoogorow, arrintan dib uga deg aad iyo aad. Yoogorow, aad iyo aad magar waa idin salaamaya, inta kaftan biga tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.